Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bismillaahi araxmaan araxiim. Kulanti wanaagsan, ikhyaarta hawada naga daawanaysaay, meel kastaad kaga nooshihiin dunida dacaladeeda iyo goob kastaad ku caweyneysaan iyo saacad kasta idin tahayba, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kuna soo dhawaada barnaamijka Tala Dhakhtar oo habeen kasta oo Arbaco ah 6da maqribnimo aad ka daawataan TV-ga caalamiga ah ee Royal TV ee galbeedka magaalada London. Daawadayaal, barnaamijka Tala Dhakhtar waxaa idiin daadihisaa anoo magacayga la yiraahdo Ismahaan Cabdiraxmaan Bootaan, Ismahaan Indhaciiro, oo ah gabadh nurse ah. Waxaana barnaamijka Tala Dhakhtar idinkugu soo casumaa dhakhaatiir waayo aragnimo u leh cudurada guud iyo cudurada gaar ahaaneedba, qeyb kastaba ha noqotee, aan isdhihi karno dadweynaha Soomaaliyeed waxtar weyn iyo wacyigelin weyn bay u leeyihiin dhakhaatiirtii Soomaaliyeed, maasha Allah, caawa meel kasta adduunyada ku nool, gaar ahaan magaalada London. Caawayto, daawadayaal, waxaa barnaamijka Tala Dhakhtar marti ugu ah Doctor Abshir Cabdalla Mansuur oo ah cudurada guud iyo cudurada gaar ahaan qaliinka cudurada surgeryga. Doctor, kusoo dhawo barnaamijka Tala Dhakhtar.
Aada iyo aad ayaan u dhowahay. Waa mahadsan tahay, Ismahaan, sida wanaag iyo sharafta ku jirto oo aad iisoo dhaweysay.
Doctore, adigu xaggaad ka howlgashaad joogtaa?
Waxaan joogaa Walk in Clinic oo ku taala Tottenham, northka ee London ku taala ayaan ka howlgalaa. Aniga iyo dhakhaatiir badan oo kala duwan ayaan ka howlgalnaa, maxaan ku dhahaa, Walk in Clinic in Tottenham.
Marka okay, cudurada guud iyo cudurada gaar ahaaneedba waa tihiin?
Waa dhammaan iyo specialistba way joogaan oo qaabilsan.
Okay, daawadayaal, caawayta waxaan doonaynaa, haddii Allaha awoodda loo noo ogolaado, inaan ka hadalno arthritis-ka lafaha, sababtoo ah dad badan baa naga soo codsaday lafaha in laga hadlo. 70% ay u badan yihiin dumarka Soomaaliyeed lafaha arthritis-ka ay u badan yihiin iyo lowyaha jilbaha dhibaatooyinka kaga dhaca. Marka caawayto dhakhtarkaad ka faa'iidaysta. Waan ogahay dumar badan oo Soomaaliyeed inay dhibaatadaas qabaan, arthritis-ka, gaar ahaan dhinaca jointiska, laalaabka, gaar ahaan jilbaha dhibaatooyin badan ay ku hayaan. Marka caawa waxaan idka codsanayaa inaad clipyana arki doontaan oo daawan doontaan dhinaca lafaha ah, dhakhtarkana aad ka faa'iidaysataan haddii Ilaah Allah awoodda leh uu ogolaado. Doctore, caawa waxaan ka hadlanaa dhinaca arthritis-ka lafaha. Bal waxaan rabnaa inaad noo macaanaysid wuxuu yahay arthritis-ku.
Ha, Ismaani, horta arthritisku waa inflammation ku dhaca lafaha, ku dhaca jointiga meesha isugu tagaan. Qeyb marka ugu horeyso, horta lafaha maxay qabtaan iyo maxay taraan iyo imise yihiin? Marka cunuga uu dhasho, wuxuu ku dhashaa ilaa iyo lafa gaaraya 300 ayuu ku dhashaa. Hadhow way isku darsamaan. Markuu qofka weynaado oo adult uu noqdo, waxay isu bedelaan lafaha qofka bini aadan ah 206 lafood ayay isu bedelaan. Faa'iidadooduna waxay tahay lafaha dhowr shay ay qabtaan, ilan ma socon lahayn lafa la-aan annaga. Jirka ayay xoojiyaan, awooddaas ayayna siinayaan oo macnaha laf la-aan socod mausan galeen. Tan kale, calcium ayaad lafaha ku kaydsan. Calciumtaas calciumka qofka uu isticmaalayaa. Haase hadda aa ujeedaan arthritis-ka, haddii aa ujeedid laba jilbood oo kala duwan oo midna wuu fiican yahay oo aanu ku dhicin wax dhibaato ah, kan kalena waxaa ku dhacay problem uu ku dhacay. Meelaha ugu badan ee uu ka dhaco waa kala goosyada, saa ujeedaan, spine, dhabarka, gacanta, lugta iyo jilibka. Xanuunkiisna aad ay u badan yahay arthritis-ka. Waa meelaha isugu tagaan lafaha oo inflammation ka dhaca ama horgowmaan lahaa uu ka dhaco oo xanuun aada u tiro badan bixinayo waaye. Wuu kala duwan yahay isaga, laba loo kala qabaya: midna osteoarthritis aa lagu dhahaa, midna rheumatoid arthritis aa lagu magacaabaa. Osteoarthritis-ka waa wax oo degenerative baaba-aya waaye, sida hadda kan oo kale uu ku dhacay. Labada lafood meel ay ku kulmayaan carjaw ayaa u dhexayso, carjawdaas ayaa dhaawac gaarayo, hadhow labadii lafood ayaa isxoqaya, dhibaato weynna gaarayso. Marka X-ray saasid waxyaabahan ayaad arki kartaa oo tartiib isu bedelaya.
Oo lafihii iscunaya ayaad arki kartaa oo mashaakil u imaanayo marka ay arthritis uu jiro. Kan hadda rheumatoid waa nooc ka mid ah arthritis-ka oo gacmaha lafaha qalqaloocanayo oo qofka bini aadamku ay ku dhacaan rheumatoid arthritis ah oo isku dhegaya. Waa kan autoimmune waaye, jirka ayaa isweerarayo oo meesha oo kale goyska ah weerar ku qaadayo oo mashaakil fara badan u keenayo, hadhow qofki inuusan dhaqaaqi karin oo lagu fahmayo. Saa ujeedid say noqonayso lafta koowaad ay fiican tahay, tan labaad guduuda bilaabanayo, xanuuna daala bilaabanaya boy, tan ugu dambeysana oo ujeeda jajabaa bilaabanaya, xataa dhabarka wuu galaa, qoorta wuu galaa, meelo fara badan oo kala duwan ayuu qofka bini aadamka uu ka geli karaa arthritis-ka. Waa inflammationka oo kala goosyada. Waxaa jirta needle lagu duro, cirbad mararka qaarkood oo xoogaa qofka nasinaysa ama loogu talagalay, waxay soo galay daawooyinkay soo galaysaa. Kana fiiri marka, midna wuu burbursan yahay, dhibaato u imaaday, waa jilib. Kan kalena waa, maxaan ku dhahaa, waa nadiif waaye. Sida ay u kala duwan yihiin waaye dhibaatooyinka. Waxaa lagu sameyn karaa haddana qaliin ayaa lagu sameyn karaa oo waa la qali karaa oo waa la habeyn karaa, waa la bedeli karaa, replacement wax la ama bir ayaa la gelin karaya. Cuntooyin aad u fara badan oo fruitka iyo vegetableka iyo calciumta iyo vitamin D iyo wax ku badan yihiin ayaa caafimaad fara badan lafaha ugu jira ayuu sawirkana sheegayaa. Kuwan saas oo kale, qudradan oo kalena aad ay ugu wanaagsan tahay calciumtada, cuntada aad looga helo ayay sheegaysaa, oo maxaan ku dhahaa cuntooyinka qaar ka mid ahna way dhib badan yihiin. Haddana kan sawir kale waayo oo asagana ku kala sheegayo labada nooc ee aada ugu muhiimsan, midna osteoarthritis la, midna rheumatoid arthritis lagu magacaabaa ayay kala sheegayaan, midna lugti oo caadi ah. Dhakhtarkan waa dhakhtar soo socda 23-da imaan doono oo dhegaha iyo dhuunta iyo qaabilsan waaye oo walk in clinic ka soo shaqogeli doono waaye, oo Talyaaniga ayuu ka imaanaya, qalabkiisana wato waaye. Marka saa la socotid, marka aan waxaa jira laba nooc oo arthritis-ka ah hadda saan kuu sheegay inflammationka ah. Marka 8 milyan oo kale oo arthritis-ka caadi ahaan oo UK uu hayaa, rheumatoid kan la dhahana wuxuu hayaa 400,000 oo qof ayuu cudurkaasi tahayaa.
Okay doctor, aad baad umahadsan tahay maaragtay maqalka iyo muuqaalkaba aadna tustay. Waxaan doonayaa, doctore, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan ka hadlayno arthritis-ka. Arthritis-ka maxaa lagu garan karaa, doctore? Maxaase keena?
Ha, arthritis-ka marka ugu horeyso, Ismahaney, exactly waxaasaa rasmi ah keena oo si fiican loomaayo, laakiin waxaa la arkay inuu dhaxal yahay oo waalidkaa iyo dadka haddii kaa hore hadday qabaan, adigana inaad u fududaanaysid inaad qaadid. Shaqooyinka qaar ka mid ah inay keenaan, in isxoqitaanka lafaha tirada badan leh in ay keenaan, in maxaan ku dhahaa cuntada qaar ka mid ah maqnaanshaheeda, calciumta, vitamin D-ga, waxyaabaha qaarkood ayagan inay caawiyaan, risk factorska soo galaan oo keeni kara inuu arthritis uu dhaco ayay keeni karayaan.
Okay, sababtu maxay markaa dadka u maxaase see loo gartaa, doctor?
Waxaa lagu gartaa, Ismahani, waxaa lagu gartaa marka ugu horeyso way xanuunayaan articulationihii meeshii isgalka ahayd, way xanuun ayay bilaabaysaa, xanuunkaasoo sii kordhayo haddii qofka uu sii socdo ama sii isha exercise fara badan sameeyo ama uu cararo ama howl fara badan uu qabto, way xanuunaysaa. Mar labaadna waxa ay calaamad kale ay u noqon kartaa barar meeshii oo gaduuda red noqoto oo haddana barar ay soo zaa'ito ayay noqon kartaya. Tan kale oo aada loogu sii fahmana arthritis-ka, waxaa aada loogu fahmaa subaxii hore ayuu qofka markuu soo kacayo ayaa aada lafaha u xanuunayo ama kalagoosyada aada u xanuunayo. Xoogaa markuu joogana way ka baaba'aysaa oo uu la qabsanayo oo kuleelka jirka uu la qabsado, normal ayuu kusoo baxaya. Marka xanuunkan oo zaa'idka oo soconayo ama adeeg uu u keenayo ama adeega oo isha lugta uusan ka socon karin ama bararka ama muruqii oo daalaya, intaas oo dhan markaa isku dardartid ayaa waxaad fahmaysaa in qofka uu arthritis uu hayo.
Okay doctore, waxaa jirta arthritis-ka inay u badan yihiin dumarka. 70% waa la dhihi kara aad bay dumarka ugu badan yihiin. Maxay tahay sababta inay dumarka ugu badan yihiin?
Arthritis-ka labaa loo qaybiyaa saan kuu sheegayay. Midna rheumatic arthritis la dhaho, midna arthritis oo osteoarthritis la dhaho. Osteoarthritis-ka nimanku ku badan yahay, laakiin rheumatic arthritis-ka haweenku ku badan yahay, sababto waa autoimmune Oo jirka isaga isweerarayo. Cudurada oo jirka isweerara haweenku aada ugu badan yahay. Saas daraadeed weerarka sida hadda thyroid oo kale iyo cudurada oo weerarka isku qaada jirka ayay ka mid yihiin rheumatoid arthritis. Saas daraadeed haweenku uu ugu badan yahay.
Okay, caruurta, doctor, ma ku dhacaa?
Aad iyo aad ayuu caruurta ugu dhaca. Awal looma haysan inuu ku yaryahay loo malaynayay. Juvenile ay dhahaan caruurta la lahaa. Caruur tiro badan ayaa lala daalay oo markii oo maxaan ku dhaha dhakhtar loo geeyey, baaris tiro badan, cudurro kale ayagoo laga shakinaya, aakhirkii dambena waxaa la ogaaday in arthritis uu haysto, aysan cudur kale aysan meesha yaalin. Marka caruurtana aad ayuu ugu dhacaya, uu badan yahay.
Haddii uu ku dhaco oo maaragtay caruurta uu ku dhaco, doctore, haddii uu maaragtay ku daaho uu ku daaho caruurta, isaga maxaa dhici karaa?
Asaga badanaa arthritiska mararka qaarkood sida
oo aan la daaweynin.
Haddii aan la daaweynin, mashaakilka wuu badan karayaa ilaa iyo maxaan ku dhahaa lafihii meelahay iska xoqaayeen in carjawdii ku dhex jirtay. Laba laf kasta oo isu tegayso oo jirka ka mid ah carjaw ayaa u dhexayso oo liquid biyo ayaana ku dhex jira. Marka way gurmaysaa, xoqmaysaa ilaa ay lafihii ay istaabtaan. Hadhowna waxay dhibaato imaanaysaa in hadhow loo baahdo qaliin aana awood loo yeelan, daawo inaysan waxba qaban, oo hadhow jilibkii ama meeshii ay u baahato in oo maxaan lahaa qalab kale la geliyo ama bir la geliyo ama qaliin xoog badan inuu qofkii uu dhex maro.
Okay, daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga Royal TV, barnaamijkii Tala Dhakhtar oo caawa tamarti inoogu yahay Dr Abshir Cabdalla Mansuur, oo caawa aan ka hadleyna qeybta arthritis-ka lafaha. Waxaan jeclahay inaad ka faa'iidaysataan haddii Allaha awoodda la ogolaado. Doctor, su-aasha kale aan jeclahay inaan ku weydiiyo waxay tahay biyaha. Waxaa tiri carjowda dhexdooda iyo waxa biyaha ku jira. Biyahaasna haddii ay dhammaadaan waxay gaari kartaa qofka in qalitaan lagu sameeyo. Maxaa marka biyaha dhamayn kara, doctore, qofka biyaha ka dhamayn kara?
Mararka qaarkood inflammationka ama iltihaabaadka ka dhaca lugta laftirkiisa ayaa waxaa keeni kara ama yaraanta mineralka qaarkood ama vitamin D-ga low ah ama maxaa geneticada aan sheegayna ayaa waxaa dhici karto marka arthritis uu jiro xataa in ay ka yeerto dhawaaq uu jilibkii ka yeero ama kala goosyadii ay ka yeeraan. Kaas ayaa marka waxaa keeni karto in unugyadii ama meesha ay ku dahaanayeen dhacaanka soo saaray inaysan si fiican usoo saarayn. Biyahaas waa la bedelaa, way dhuuqmaan, waana lagu soo shubaa. So kaas ayaa waxa mashaakil ka ilana balance ayaa ka imaanaya oo mashaakilka u keenaya.
Okay, jilbaha marka saameyn intee la eg buu, doctor, ku yeelan karaa?
Wuu ka mid yahay jilbaha meelaha ugu badan oo ku dhaca ayuu ka mid yahay, oo mashaakilka haweenka ha noqdo ama rag ha noqdaan ay aada uga cawaadaan ay jilbaha uu ka percentage aada u badan ayuu jilbaha uu arthritis-ka uu ku dhacaya. Waxaa jirto clip aan ugu talagalay xataa oo jilbaha u gaar ah in aan
Insha Allah. Horta waxaan jecel lahaa inta ka horeysa haddaad noo haysaan wax doonaya maaragtay ah dadka raba in dhakhtarka su-aalo weydiiyaan, haddii Ilaaha yidhaahdo inta ka hor waa jilbahan usoo saarayna, haddii ka bacdi.
Technicianka waxaan tusi lahayn.
Doctor, Clipka jilbaha.
Clipka oo jilibka.
Doctor, jilbaha waxaa tiri barar ma keenaan? Asalaamu calaykum, magacaaga meeshaa kasoo hadlaysid?
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga, walaal?
London baan ka hadlayaa, walaashay.
Magacaa?
Magacayga Aamina la dhahaa.
Aamina, maxaad jeceshahay dhakhtarka inaad weydiiso?
Dhakhtarku ka sheekeynayo la nool baanahay.
Haye.
Waxaan wax ka qabaa dhabarka, qoorta, murqaha, lawiyaha, intuba maaragtay dhibkeedu waa saameeyey. Dhakhtarkaygu wuxuu ii sheegay inuusan wax ka qabad lahayn. Xanuunku markuu igu batay, muddo badan baan hadda qabaa, waxaan weydiistay in lay qalo. 2002-gii bay mar yidhaaheen waa qalaynaa. Marka iyadaa waan boqo, waxaan is iri waxba ha isqalin. Hadda markii kaarka iga batoon damcay inaan hayday wax ka qaban karaan lay qalana, waxay yidhaheen lama qalan karo, waa kasii daraysaa. Lafta dhabarka halkaa adhaxda hoos ilaha ku dhow baa wax saddex xubnood baa waxaa ka maqan cinjirkii u dhexeeyey oo iskii xoqaysa. Qoortu garbaha meesha ka kacdo agteeda iskii xoqaysaa. Marka runtii waxaan u baahnaan lahaa in bal wixii advice ee dhakhtarku igu kordhinayo uu igu kordhiyo. Haddii meel keliya hadda uu ka shaqeeyo uu xitaa igu advice garayn karo, waan ugu imanayaa. Marka dhibkaasaan qabaa.
Muddo badanna hadda waan qabaa. Neerfayaasha ayuu ii attach garaynaysaa markaan ama fadhiisto ama istaago. Lugahayga xooga uu ka yaraaday, murquhu aad bay ii xanuunayaan. Kiniin tiradaa ka badan baa lay siiyaa oo marbay ii kala bedelaan, painkiller ay ku sheegeen. Vitamin D-gaygu waa dhacaa, laakiin waan iska soo iibsadaa marar mararna iyagaaba isiiya mid ilaa 1000 milligram ah. Marka hadda runtii meesha ugu dambeysay buu joogaa. Weli anaa ismaamulo oo musqushayda iyo itaalkayga iyo qubayskayga iyo xanuun baan qabay, anaa ismaamulo, laakiin khatar badan baa aan maaragtay hadda aan dareemaya. Hadda last timekii aan la kulmay April 1 bay ahayd dhakhtarkii ugu dambeysay oo wuxuu igu yidhi wheelchair bay arrintaadu noqonaysaa waqti dhow sida aada u muuqato, exercise samee. Exercisekiina ma sameyn karo, awoodu ma lihi, waan kaarayaa, kaar tiro badan baan qabaa. Marka bal wixii hadda dhakhtarku igu advice gareeyo baan fiirinaya. Waana mahadsantihiin.
Okay. Maxaan ku dhahaa, qaliin ayaa markii ugu horeysay xataa loo soo jeediyey. Carjawdii u dhexeysa lafahii ee dhabarka ayaa dhammaaday oo sii loo sii noqonayay. Marka hadda maxaa la qaban karaa maadaama qaliinkii ka baaqday? Annaga waxaa noo joogto dhakhtarad Leyla lagu magacaabo oo physiotherapist oo kale ah, osteoporosiga waxyaabahan haweenka ka caawiso. Marka waxaan iyada aan kula talin lahaa, maadaama iyada keligeed aysan samayn karin ama physiotherapy ama exercisekaas, haddii meeshan oo kale imaado dhakhtaradaasoo Leyla ayaad caawin karto oo la samayn karto, physiotherapist ha noqoto, osteo sida oo loola diil garayn lahaa ay ka caawin kartaa. Annagana dhinaca xagga daawooyinka ah oo painkillerka iyo waxyaabahaas ayaad advice laga siin lahaa.
Okay, waad maqlaysaa Aamina, dhakhtarka inaad la xiriirtid walk-in clinic, gabar maaragtay lafaha dhinacan lagu sameynayo exerciseka ama jimicsiga waxyaalo badan kaa caawinaysaa joogta. Marka la xiriir haddii Allaha awoodda la ogolaado. Markuu barnaamijka dhammaado dhakhtarka la soo xiriir teleefonka haddii Alla yiraahdo. Asalaamu calaykum, magacaaga, meeshaa kasoo hadlaysid? Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga, meeshaa kasoo hadlaysid?
Walaal Caashe Xasan baa layahay, Birmingham baa ka hadlaya.
Caasha, maxaad jeceshahay dhakhtarka inaad weydiiso?
Doctoorka waa salaamaya idinkaba dhammaantiin.
Allah yasalimak.
Doctoorka waxaan rabay inaan weydiiyo walaal, inan yar baa isha bidix oo xagga xiribta xigta ayaa casaatay oo dhinaca bidix ah. Kabacdina muddo markii waxaa mudan wax mudeen, inankuna sanad buu jiraa. Marka markii dambe waxaan ogaaday inuunan ahayn wax la muditaane, maxaa la yidhaahdaa, ay tahay inay tahay sidii wax infection oo kale ah. Marka wuu marmaray, tii kalena way u gudubtay. Dhakhtarkan dhowr jeer geeyey, marba dawo kala duwan bay u qoreen, antibiotic bay u qoreen, allergy bay u qoreen, marba drop bay u qoreen, laakiin inanka waxba saas iskama bedelin. Markuu ayaa maraystaba haddana waxay waa kusoo noqonayaan.
Okay, marka su-aasha maxay tahay walaal?
Hello.
Caasha.
Ha.
Su-aasha marka waa wiilka isha laga haya miya, isha bidix, dhinaca bidixda ah?
Markii hore isha bidix bay ahayd, laakiin hadda labadiiba way noqotay, wuuna maraya habeenkii o dhan wuu xoqayaa, marka way casaanayaan. Intaasoo jeer ba dhakhtarka geeyey, dawo kala duwan baa loo qoray. Mar waxaad moodo inay yaro ladnaanaysa, laakiin indhihii halow bay noqdeen, wax halow aad moodo inay xataa garan yihiin ba mar.
Dhakhtar ma la xiriirtay Caasha? Ma ugeysa wiilka yarkaa dhakhtar?
Ha, saddex afar jeer, shan jeer baan geeyey.
Dhakhtarka oo indhaha qaabilsan, GP-ga lama rabo, waxaa la rabaa cunuga in loo gudbiyo dhakhtar ku takhasusay indhaha ayaa jiro oo galaya arintiisa. Waxaa dhici karta in xasaasiyada ah uu soo geli kara artritiska qaara ku xiran oo indhaha laftirkiisa Sjogren syndrome la dhaho iyo fara badan ayaa jiro, cudurro kala duwan oo indhahan soo gaarayaan. Cunug in la baaro, dhiig laga qaado, kuwaas si fiican u yaqaanaan oo indhaha ku takhasusay. Marka waxaan kula talin lahaa dhakhaatiirta indhaha qaabilsan, ophthalmology la dhaho, in cunuga loo geeyo oo GP-ga uu u gudbiyo, kuwaas ay si fiican u baaraan, qalab aad u tiro badan ay haystaan oo meel walba ay ku eegayaan, si fiican ayna u fiirinayaan. Haddii wax oo auto immune oo antibody uu jiran, dhiiga ka qaadayaan, way fiirinayaan oo anti inflammation.
Waad maqlaysaa soo maaha, Caasho?
Ha, waa maqlaya walaalo, mahadsantihiin.
Allaha caafiyo wiilka yarkaa. Salaamu calaykum, magacaaga, meeshaa kasoo hadlaysid? Salaamu calaykum.
Hello.
Ha, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, walaal.
Magacaaga iyo meesha, ha, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysid?
Walaal, magacayga Sahraa la yidhahdaa, waxaan deganahay Bristol.
Haye Sahra, maxaad jeceshahay dhakhtarka inaad weydiiso?
Dhakhtarka waxaan weydiinayaa, walaalo, muddo imka laga joogo ilaa 2006-dii waxaa igu bilaabmaday dhabarkayga. Waxaan hay waxa ay haya problem aan ku haysto between pelviska ama labada miskoo dhexdooda, labada hibiskayga midigtana waxa way kala baxday bay igu yidhaahdeen. Markaa muddadii hore 2006-dii laga soo bilaabo, markaan umulo ayaa ilaa 2004-tii waxaan dareemi jiray 20-ka cisho horen umusha hore ahay inaan dareemo balancku iga lumo. Si fiican si ma maqshid, walaal?
Si fiican.
Ha.
Oo balanceku intuu iga lumo, halkan kaga jirto laf dhabarteedu madaxa kaga jirto ilaa iyo halka bottomka way gariiri jirtay. Waxaa noqon jiray sidii wuxuu dheecaan ku jiro, kadh kadh kadh. Dabadeedna waa inaan dhici karaba oo aan haddaanan fadhiyin deg deg baan u fadhiisan jiray. Sidaa dhakhtarkayga ugu noqnoqonayanu lahaa dhibaatadaas ay haysata, waxbana painkillerun bay siin jireen. Aakhirkii 2009-kii waxaa igu bilaabmatay inaan ka jirircoodo ama ka, maxaa la dhahdaa, numb ay noqoto, kabuubyo labada miskood dhexdooda ka bilaabmatay. 2009 ilaa imika waxay socotaa labadeeda garab dhexdooda. Sidaan ugu noqnoqonaya GP-gayga August 2013 waxay ii direen MRI scan. Kiiba wuxuu yidhi waxaa ku kala baxsan hipka midigta laba number oo diskigaagana way ku qabaan damage. Haddana painkillerun bay siiyaan. Iminka sidii baan iskaga sabrayay uno, lugtaydii lugta kale way kasoo yaraanaysaa, musclekaygi very loose buu yahay oo lugta midigta ah laga bilaabo wixii jilibka la siman, because waxay igu yirahdeen waa problemkii waxaa isku biirsamay misigtii oo kala baxsan. Welina afkiisa igama sheegin in arthritis haysto. Waxa ilaa August 2004-kii 13-kii last week buu wuxuu igu yidhi hipka waxa markaan kura maxay ahay, waxay dhahdaa chronic something. Waxaan kalimadan kasii xusuusto chronic baan ka xusuustaa. Marka waxay igu yidhahdeen haddana weekii hore waxaana ku jira arthritis baa ku jira. Up to now wax kalena igama qabtaan, painkillerun bay siiyaan. Wixii wuu socday, gacanteyda midigta garabkayga soo bilowday guntiisa xanuun ilaa iyo December last year. Markay soo xanuunta, wuxuu iminka socdaayo iigu daranba gacanta halka aynu cududa nidhaahno ama cunaabida lagu xidho ayaa, maxay ahayde, waxaa iga soo kacaya xanuun badan oo xidid aan dareemayo sidaan u joogo sidii musbaar dube musbaar afka ku haysta in laygala dhacayo kale. Gacanta markaan hurdo way kaboobiyoonaysaa, habeenkii oo dhan uma seexan karayo. Marka dhakhtarka waxaan weydiinayaa bal inay problemkaasi wax iswada haysta yahay, in waxaan midigta gacanta iga hay. Imika final waxay direen MRI baan sugaya insha Allah, laakiin dhibaato igu soo kordho aad ii xanuuninaysa weyaan. Gacantayda kor uma qaadi kara in badan, ma leexin kara gadaal horo sare xoog uguma qaadi karo. Waxaba se igaga sii daran painkaa marka in yar joogtaba noqonaya sida wax musbaar lagaga muday halkaaynu cududa nidhaahno ee ama cunaabida dumarka ku xidhaan sida dhaqanka aan kugu tilmaami karo de ila gacantayda imka maarkiisida. Waad mahadsan tahay, lineka waan kusii jiri karaa haddaad doonsin waxay weydiin.
Okay. Aad ayaan u fahmay walaal, maxaan ku dhahaa Cudurka Zahra waxa ay ku kala duwan arthritis-ka iyo rheumatoidaha iyo kan, maxaan ku dhahaa, ayagii arthritis-ka, osteoarthritis-ka.
Sahra.
Ayada waxa haya aada ugu badan waa rheumatoid arthritis-ka oo hal hal ayuu jointkii u faafayaa. Hipkuu kasoo bilowday, kii dhabarkuu kusoo xijiyey, haddii la gacanta hadda uu soo gudbay, MRI u direen, lafdhabartii weli, maxaan ku dhahaa, dhaawac ayaa jiro. In saan lagu fiirsado ma waa in daawooyin la siiyaa oo looga hortagaa. Haddii hipka oo mashaakil uu jirana, mararka qaarkood ay intiisan kasii dari lahaa, waa in dhakhtarka orthopedicada ah, lafaha qaabilsan, way marmarka qaarkood qalabay geliyaan ama waxay u sameeyaan. Marka waxaa aada u wanaagsan marka MRI da hadda ay soo baxdo oo kan gacanta ay sugayso in qalabkeeda wixii dhan lagu wareejiyo dhakhtarka oo lafaha oo lagu wareejiyo oo talooyin wanaagsan uu siiyo, intii intaasna ay qaadato daawooyinka loogu talagalay rheumatoid arthritis-ka loogu talagalay oo dejinaya xanuunka iyo intaas calciumkeeda iyo vitamin D-geedana waa in laga warhaya oo aada loo jeegareeya.
Okay, waxaan jeclahay dhinac haddii la yidhaahdo awoodda la ogolaado inaan daawano clipka.
Osteoarthritis, or OA, is the most common form of arthritis. This disease causes pain, stiffness, and limited movement of the affected joint. Along with damage to the meniscus, articular cartilage can wear away over time, causing a narrowing of the joint space. When When this shock absorption is lost, and as the joint space narrows, bone can rub against bone, causing pain. These x-rays show the joint space in a normal knee compared to the narrow space in an osteoarthritic knee. When you stand or walk, the hip, knee, and ankle joints ideally should be vertically aligned, like stacked blocks. In an OA knee, the narrowed space and pain associated with the disease can often lead to an abnormal gait, which can throw off this natural alignment. The resulting misalignment is often associated with OA. Although both the lateral, outside, or medial, inside of the knee can be affected, the majority of people with OA have medial OA. You may compensate for this painful knee by limping to reduce the weight on that side of the body. Over time, knee OA can also lead to pain, instability, and stiffness problems with your knees, hips, and ankles. Knee braces can help restore knee alignment, particularly during weight-bearing activities like walking. Knee braces for osteoarthritis are known as offloading braces, like Bregg's Fusion OA and Freestyle OA knee brace. Breg OA braces gently apply pressure to the unaffected side to align the knee, taking pressure off of the affected side of the knee. The higher the number on the thumb wheel, the greater the amount of force on the knee. These before and after x-rays show how Bregg's Freestyle OA brace affects the knee.
Daawadayaal, waa daawanayseen clipkii uu dhakhtarku kasoo diyaariyey dhinaca arthritis-ka, weliba jilbaha iyo qofka markuu si u soconayo dhibaatooyinka gaaraya. Doctore, waxaan jeclahay aad bay dumarka Soomaaliyeed uga cabanayaan dhinaca jilbaha, aada weliba calciumkooda iyo vitamin D-goodana aad ba wax u hooseeya oo zero taagan yahay.
Aad iyo aad.
Dhibaatooyinka waxa keenayana waa nafaqooyinka iyo cuntooyinka wadankan la qaato, wadamadan qaboobaha aan ku noolahay, weliba dumarka Soomaaliyeed iyo caruurta, xataa caruurta genetically ilmihii markaynu dhalo halkan ku dhashay, xataa iyagii waa ku dhacayaa cudurkii arthritis-ka. Waxaan rabaa rheumatoidka, doctore, maxaa keena, maxaase?
Rheumatoidka, ismahaneysaan kuu sheegayo, waxaa keena autoimmune, jirka asaga isweeraraya. Arthritiska kale, osteoarthritiska, carjawdiyaa dhammaanayso kan, laakiin jirkaa weerar kusoo qaadaya, meeshiyaa infection ka dhacayo, marmar qaarkood biyaha soo geli karo, red ayay noqon kartaa, xanuun aada adikaan ayay yeelan kartaa jilibkii ama meeshii markaas uu ku dhacay. Adeeg ayay noqon kartaa, stiffness ayay keeni kartaa. Marka habkaas ayuu ku imaadaa rheumatoid arthritis-ka oo haweenka uu ku dhaco. Wuu ku badan yahay sababtoo ah haweenka wuxuu ku badan yahay autoimmune cuduradan la dhaho jirka isweerar uu ku badan yahay. Marka haddii lacala ay dhacdo arrintan marka iyo habkii looga hortagi lahaa, kule waa usii gudagali doonaa.
Okay, daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga Royal TV, barnaamijka Tala Dhakhtar oo habeen kastoo Arbacaa 6da maqribnimo soo gala. Waan kusoo codsuno dhakhaatiir kala gedisan. Soo gala teleefonka leenka, weydiiya dhakhtarka, ka faa'iidaysta. Salaamu calaykum, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysid? Salaamu calaykum.
Halo.
Salaamu calaykum.
Waalaykum asalaam. Assalaamu calaykum, adiga oo dhakhtarka waa idin salaamaya. Magacaygu waa Xaliimo, waxaan kasoo hadlayaa London.
Xaliima, waxaa iska gaabisaa TV-ga, teleefonka nagala soco.
Waya, waa iska gaabiyey.
Maxaad jeceshahay dhakhtarka inaad weydiiso?
Waxaan rabaa inaan dhakhtarka weydiiyo cudurkan arthritis-ka la yidhaah. Waxaan rabaa abayo inaan weydiiyo cudurkan arthritis-ka la yidhaah, rheumatismka iyo Soomaaliya markaan joogno xitaa magacyo kaloo lahay, riix wax laleeyahay, wax tux laleeyahay, magacyadaasoo dhan wada lahaa. Hadda arthritis waxa la yidhaha ma isku wada asagiya, ma cuduro kala nooca way yihiin? Bal cudurkaasa ahayaan rabay wadaadka inaan dhakhtarka weydiiyo. Gabar sidaydoo kale una mar dhow way soo hadashay oo tiri qaliinaan ka baaqday, laakiin anuu qaliin kama baaqana, biyaha jilbaha la iga beeray. Marka gabadhaa waxaan dheerahay hur tiro badan, waa xanuunkeeda waan haystaa, laakiin
Waa hura anigu, lugaha i huraya, lugaha isoo kaduudanaya, jirka dhan qandha iga qabanaysaa xanuunka iyo garaacu markuu iga bato. Marka bal magacyadiisaa tirada badanne sidee u kala yahay, sideese daawadiisu kala tahay? Saasaa rabay inaan dhakhtarka weydiiyo.
Su-aal aada u muhiim ah ayay weydiisay Ismahaan Hadaaya. Markaan cudurka aan bilaabeynay ee arthritiskan oo hadda laba main kale ayaan u kala qaadnay, laakiin cudurka ilaa iyo 100 oo nooc ayuu kor u dhaafayaa. Su-aasheed aaday muhiim u tahay. Marka laakiin kii hadda ay sheegayso oo biyaha imaanaya wuxuu aada ugu badan yahay kii hadda aan ku dhahayay ee rheumatoid arthritis-ka ay autoimmune ah ayuu u badan yahay kan ayada ahaayo. Waxaa jiro kaniiniyo wiigii hal mar la isticmaalo, methotrexate. Waxaa jiro injectiono la isticmaalo oo lagu dejiyo. Waxaa jiro brace, geeda la xirto oo lagu dejiyo. Waxaa jiro hab nidaama physiotherapist, dhaqdhaqaaq oo loogu talagalay oo la caawinayo dadka noocan oo kale ah. Waxaa kaloo aada muhiim u ah in dhiigeeda oo sida hadda adigaa sheegaysay calciumteeda iyo isheeg vitamin D-ga. Vitamin D-ga especially waxaa laga helaa qoraxda, maqaarku ku jiraa. Markay qoraxda ku dhacdo ayuu wuxuu vitamin D rasmi isu bedelaa oo dhiiga uu ku darsamaya. Marka su-aashaas waa muhiim, laakiin cudurka hadda qeybta ayada ugu badan waa rheumatoid arthritis ayuu aada ugu badan yahay. Xanuunka ay sheeganayso oo zaa'idka ah kaasuu u badan yahay. Kan kale oo osteoarthritis kan la dhahayo waa isxoq ay isxoqeen laba lafood carjawdii u dhexeysa oo xoqontay waaye.
Okay, marka iyada su-aasha ka weydiisay, doctor, waxa weeyaan maxay kala yihiin arthritis-ka iyo maaragtay rheumatoid?
Magacyadan. Mid marka labada qayb oo weyn aan u kala saarnay, midna waxaan ku dhahay keligiisa oo meesha isxoqda keliya waaye. Midna waxaan ku dhahay jirka ayaa weeraray.
Waa rheumatoid-ka.
Oo Ha, rheumatoidka jirka ayaa weeraray oo mashaakilka weerarka jidhka uu keenay ayaa mashaakilka keenay oo meeshaas weerar ku qaaday. Oo kan laakiin weerar marka midna midka kalena osteoarthritis-ka
Lafaha isxoqay.
Lafaha isxoqay oo calciumtii balancihii iyo maxaan ku dhahaa xataa exercisekii waxyaabo badan ayaa isku biirsaday. Culeyska qofka laftirkiisa uu ka qayb qaata waa in culeyska uu ridaa.
Marka Xaliima maxay u baahan tahay aan ku caawin karna?
Xalima waxyaabahay u baahan tahay waxa waaye in ay kaniiniyaasha oo hadda sida aan ku dhahay kaniiniyaasha wiigii hal mar la qaadan karo oo xanuunkan oo rheumatoidaha aada u dejiyo ayay u baahan tahay in la siiyo ayay u baahan tahay. Haddii laf ama meel ay carjow ay iscuntayna in laga hortago, x-ray iyo caadi in investigation la dhex gala ayay aada ugu baahan tahay.
Okay, asalaamu calaykum. Magacaaga iyo meesha kasoo hadlaysid? Asalaamu calaykum.
Halo, maalay la wadaa?
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo meesha kasoo hadlaysid?
Bay, magacayga Cambaraa la yidhaahdaa.
Cambara, xaggee kasoo hadlaysaa?
Cambar, London baan kasoo hadlayaa, insha Allah.
Maxaad jeceshahay dhakhtarkeena weydiiso?
Waxaan jeclahay dhakhtarka inaan u sheego dhibaatooyinka dadku ka cabanayo qaarkood baan doonaya inaan u sheego, hadduu iga caawin karo, haddii Ilaahay ka dhigo.
Okay.
Okay, haye, soco. Maxaa lagaa rabtaa in lagaa caawiyo?
Marka waxaan doonaya inuu iga caawiyo dhakhtarku waxa xanuunaya labada adina laysku taago ee laga socdo iyo labada gacmood baa ay xanuunayo.
Ilaa waktigee, ilaa imisaad haysataa xanuunkaas labada adin la iska taago?
Waqti dheer baan haystaa oo wuxuu iga soo bilaabay barkii hore cagaha iyo gacmahaba wuu iga bilaabay. Qabow bay noqdeen. Qabow markay noqdeenna dhakhtarka GP-gaygu wuxuu iga muday, irbaduu igu mudmuday wakti iminka 8 iyo ilaa 17 sano ka horba. Marka oo waxa weeye marka 6 bilood ku shaqaysanayoba waa gacmo way dhici jireen. Marka wuxuu igu mudi jiray haddana irbado kale. Irbada markuu saddex jeer ilaa afar jeer muday, wuxuu ii diray dhakhtar specialist ah. Dhakhtarkii specialistka ah wuxuu igu yidhi, wuu igu muday. Marka qof aada u taqaana dawooyinka oo wadan kale ka timi oo Yurubta kale ka timi waxay igu tiri: "Dawooyinkanu lafahay sii burburinayaan, waxay faa'iidoy ku tarayaan ma jirto, maanta qaada ee ha u noqonin." Marka uma aanan noqonin, raalli ahaada. Marka waxaa dhacday haddana labadii adin aan ku soconayay baa iyagana xanuunkii soo galay. Qabow bay noqdeen, waxay noqdeen kabuubiyay yeesheen, waxay noqdeen waxaad moodaysa way kala madoobaadeen. Marba dhakhtarka ku noqdaa, waxaan dhahdaa: "Waxaan waa maxay? Kolleyba qof madow baanahay, haddana waa sii kala madoobaaday. Ma neerfayaasha kala xidhan? Ma waxa kala xidhan?"
Waxaan wadwadaba adigu wax badan oo waa arthritis bay yidhahdeen, waa rheumatism bay yidhahdeen, warba waxbay ku, laakiin waktigan way kasii dareen oo waxay gaadheen heer aanan ku taagnaan karayn labadii cagood, labadii gacmood waxba ku qaban karaynin. Yacni ilaa iyo hadda wax yar baan ku qabsan karaa, laakiin wixii aad hawshii badnayd eeba kuma qabsan karo. Marka dhakhtarka waxaan weydiinaya wixii maaragtay haddii uu isagu cilmi saayid oo kale oo uu garanayana inaan maaragtay uu yidhaahdo ii sheego dawooyin wixii uu igala caawin karo. Yacni wax maadaama aan dee dhakhtar Soomaaliyeed arkayo, oon afkayga ku hadlayo, aan afkiisii garanayo, waa waxaan uga baahnay caawimo badan oo sida kan maxaa dhahdaye kale iga sii maaragtay kalbaxsan oo yani dee aan ku kalsooni baan ku qabay uu iga sii siiyo wax maaragtay mucaawimada saayid ah.
Okay. Waa ku fahanay, waa ku fahanay, doctore.
Ha, aad iyo aad ayay u sharaxday.
Haya.
Maasha Allah, cudurkeeda wuxuuna aada ugu badan yahay, waa runteed. Waxaan sheegnay in cudurkan boqolaal uu sii dhaafaya, nooc ka mid ah waaye nooca ayada hayo oo hadda ay la dhaqaaqi laadahay lugihii iyo maxaa gacmihiiba uu soo galay. Injectionada hadday ahaayeen kuwa local ah oo lagu diray xoogaa xanuunka lagu yareynayay, inay socoto keliya oo ahaayeen, waa arrin gaara. Waxaa kaloo jiro injectiono qaar kale, daawooyinka ayaa waxaa kuwa fancy kuwa ah sida ibuprofenka, diclofenac, kuwa anti inflammationka ah ayaa laga bilaabaa. Then waxaa jiro kuwo kaleo cortisone la dhaho. Then waxaa jirto, maxaan ku dhahaa, daawooyin kale oo immunityda maaragtay difaaca jirkeeda oo hoos u dhigayo, weerarka tirada badan ee xoogaa nasinaya. Tan kalena waxay u baahan tahay exercise in loo sameeyo, sida physiotherapyada hadda aan sheegaynay oo noo qaabilsaneed gabadha meesha joogtay, dhakhtaradda oo Leyla, oo sameynaysa oo qofkana caawinaysa, tababarayso habku u sameyn lahaa na barayso, iyo daawooyin inay sii wado. Tan haddii waxyaaba meelaha qaarkoodna oo haddii mashaakilka u weynaado, MRI ayaa aadi ahaan lagu baaraa lafaha ay ku wanaagsan tahay, oo haddii hadhow laftii markaas zaa'id ah oo mashaakil kusoo socdo si looga hortago.
Okay, Xaliim, Allah ku caafiyo. Waad maqlaysaa inaa MRI raadisid haddii alla yiraahdo, ood weydiisid dhakhtarka GP-gaaga uu kuu diro. Dhinacan dhakhaatiirtana aad la soo xiriirtay dhakhtarka haddaad u baahan tahay markuu barnaamijku dhammaado inaad soo wacdo haddii Allaha awoodda la ogolaado. Salaamu calaykum, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysid? Salaamu calaykum.
Halo.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaa, walaal?
Calaykum asalaam bay.
Magacaaga ii sheegay, meeshaa kasoo hadlaysid. Taleefonkana iska gaabi TV-ga. Halo.
Magacayga walaal, ma aniga ila hadle?
Haa, TV-ga iska gaabi, taleefonka nagala soco.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
May maqlaysaa bay?
Si fiican, si fiican. Maxaad jeceshahay dhakhtarka inaa weydiiso?
Qadraa la yidhahaa. Asalaamu calaykum, adiga iyo doctoorkaba waa idin salaamaya.
Allah yasalimak. Khadra, xaggee kasoo hadlaysaa?
Marka abaayay, Waxaa layga hayaa sida gabadhaas sharaxayso.
Waad soco, Khadra, waktiguna waa
Abaayay, waxaan ka xanuunsanahay markii ugu horeysay dhabarka ayaa layga qabtay oo lafaha dhabarka qaar jaban yihiin baa la dhakhtarku igu dhahay. Muddo dheer meel baana kasoo dhacdo. Markaan soo dhacay saddex lafooda dhabarka iga jabtay bay dheheen, midina hoosay aaday, labana way foorarsatay. Markii dambena xanuunku waqti badan buu ihaye marba sidii raajo iyo wax la iigu dirdirayay, calciumki iyo baxbaa kaa yar ay ilahaayeenna xanuunka wuu igu farabatay oo margiyada qoorta ilaa dhabarka ilaa gacanta midigta ilaa lugta midigta oo xanuunka waa igu fiday. Dhulka ma istaagi karaayo, wax ma soo qabsan karaayo, ma dhaqaaqi karaayo. Qoorta hadeer waxay mar hore igu dhaheen sanadkii hore, last yearkii, qoortaada waxaa ku socda biin badan oo xanuun ka imanaya lafdhabarta oo ku soconaya madaxaaga ayaanu biin control qolo la yidhaahda ayaa la ii diray. Kadibna irbadaa la igu mudmuday. Irbadihii markii la igu mudo, dhabarkana qaar la igaga shubay, qoortana qaar la igaga muday. Markay 6 bilood camal igu jireen walaala, irbadihii waa iga baxeen. Markaa hadeer waxna ma qabsan karo, ma dhaqaaqi karaayo.
Dhinaca midigtaana xanuunkaygu aada ugu badan yahay. Haddase madaxii baanan qaadi karayn, indhihii baanan kala qaadi karaynin, socodka ayaa aada iigu dirqiya. Degista iyo waxaan u dareemayaa inaan maaragtay markaan istiraahdo keligaa istaag oo soco inaan dhacayo oo aan kababyo iyo madaxa wareer dareemayo, xagga maskaxda diisi badan.
Okay, Khadra, xaggee ka soo hadleysaa?
London, walaalo.
Okay.
Qadra, ma samaysay waxa oo image ah sida MRI iyo wax ma kuu sameeyeen oo ama dhiig?
London, Walaalo.
Ya Qadra, hallo Qadra.
Haa.
Ma samaysay MRI ama dhiig ama ma lagu baaray?
MRI waan maray. MRI waxaan maray 2000, waxaan maray 2006.
Haye, maxay ku dhaheen?
Haa walaalo, waxaa laygu dhahay lafahaaga ayaa in weyn jaban oo daloola. Markaa MRI-gii CT-gii way dalooshaa, way ituseen. Dhakhtarka waxaan la kulmaa ah ku yaala, muxuu ahaaye, Central la dhaho St Mary Hospital, qeybta rheumatologiska lafaha.
Haye.
Marka walaalo, waxay igu dhaheen dhakhtarkii sidaan ula kulmayay, daawooyinkii la igu shubayay, rheumatiskaas ayaa rheumatism ayaa ku haya yidhaahdeen. Markii dambena waxay igu dhaheen waa arthritis xanuunkaagu, waxaa kaloo dheer laf dhabartaa ku jaban bay dhaheen, oo jabniinkaasina waxbuu kuusii geystay, rheumatismna wuu ku hayaa.
Maxaa loo wax laga qaban waaye jabniinka jira, mise way ka baqeen?
Operation bay abo way dhaheen. Operationkiina waxay igu dhaheen anigaa ka baqay muddo dheer oo ilmo yaryar baan haystay. Markaan ka baqayna markii dambe waxay dhaheen waa risk laf dhabarta weeyaan.
Ha.
Okay, haye doctor.
Ismahan, dad badan oo Soomaali ah saad u jeedid in operationka way ka baqaan oo way ka cararaan, ama caruur ha noqoto ama sababo fara badan ah. Laakiin mararka qaarkood, Ismahane, waxaa daruuri ah oo lagama maarmaan haddii loo soo jeediyo qofka Soomaaliga oo la ogyahay operation waa xalkaaga oo lafna ay jaban tahay, adigaba nurse taa waa qiyaasi kartaa, waxa ay la wanaagsanaan lahayd mararka qaarkood inay ogolaadaan oo operationka ay maraan intii xaaladdu aysan faraha ka bixin oo hadhow haddana wax lama qaban karo aan la dhihin. Mashaakilka isagoo lafaha uu sii soconayo, neerfuhu haddana sii gaari karaa, damageka wuu sii badan karaya. Marka dadka Soomaalida walaalahay waxaan kula talin lahaa, haween gaar ahaan, marka dhakhtar uu yiraahdo oo la taliyo arrinkan qalin baa lagu xalin karaa, in aysan diidin ay ogolaadaan, because daawooyinka mararka qaarkood wax ma qaban karaan, qaliinka ayaa wax qabanayo. Saa waa taqaanid, kaniini marka lasoo dhaafo ama daawo sharabo kulli marka lasoo daayo, qalin waa marka waxa ugu dambeeya.
Okay doctor, hadda waxaan caawito waqtiga waa gabagabo. Aamino London bay naga soo wacday, Caasha Birmingham, Sahra Bristol, Xaliima London iyo Cambaro oo London ah iyo Khadro. Gabdhaha intaasoo gabdhoodina soo wacayna dhibaatooyin baa ka haysta Arthritis-ka iyo rheumatoid-kaba.
Aad iyo aad.
Labadaba way haystaan. Caawana Soomaalidana daawanaysa 70% cudurka waxaa u badan dumarka u badan. Marka caawa Soomaali meel kasta ay joogto, gaar ahaan dadka qaboobaha ku nool, wadamada qaboobaha ku nool, doctore, maxaa tala ah? Sababtoo ah gabdhihii markay wixii too late yihiin oo wax ka gaar lahayn Aan laga qaban karin bay ama dhakhtarkii u tegayaan.
lagama qaban karo.
Marka before intaan waxaan imaanin, maxaa prevent oo la samayn karaa? Hor maxaa la samayn karaa?
Caadi ahaan waxaa la samayn karaa ka hortaga marka ugu horeysa, maadaama aad sheegtay wadan qabooba la joogo, Ismahaan, oon qorax fiicanna aysan jirin. Marka ugu horeysa horta vitamin D-ga iyo calciumkaaga inta aad dhalinyaro tahay ama caruurta aad dhashay laftirkooda in laga warhayo, si hadhow mashaakilka arthritis waxyaabahaas aysan u imaanin. Wixii autoimmune ah oo Ilaahay iska wato oo kale waa wax, maxaan ku dhahaa, mashaakil ma leh oo la daaweyn karo oo laga hortegi karo. Laakiin wax alla waxa qaban kartid, in culeys hadduu jiro in culeyska la rido, in dhaqdhaqaaqa activityda aan samaynayn way yar tahay in la badiyo, qofka inuu shoppingka lugeeyo, inuu dhaqdhaqaaq sameeyo, guriga nadiifiyo ama wax howl uu qabto waa wax aad u muhiim ah. Culeyska inuu rido, in vitaminadiisa, vitamin D-ga gaar ahaan oo dhiiggiisa la jeegarayo, calciumtiisa waxyaabaha qaarkood laga warhayo, xataa yaraanta caruurta ayaan ka hadlayaa ilaa iyo dadka waaweyn oo dhan. Xaaladda haddii wax ay bilowdaanna sida ugu dhaqsi badan in looga hortago oo aanay, maxaan ku dhahaa, lala sugin.
Oo haddana haddii qaliin oo loo soo jeediyo, for example, arrinka uu targa ka baxay, inaysan qaliinkana aysan diidin, ay ogolaadaan haddii xalkii ugu dambeeya uu yahay.
Cuntooyinkana, doctor, la qof dadka waxay u baahan yihiin cunto nafaqa leh inay qaataan oo soo celinaya.
Cuntooyin aada u fara badan oo waxaa jirta calciumta ku jirto. Dadka qaar caanaha ay dhibadhaha, caanaha horta calcium fara badan laga helaa, laakiin cheese iyo waxyaabo fara badan oo kala duwan, fruit iyo vegetableka iyo aad ayay u isticmaali karaan, oo waxay iska ilaalin karaan sida kookada iyo freezingka iyo waxyaabaha qaarkood oo cuntooyinka qaar fara badan oo dhibaato lafaha u keenaya, Coca-Colada iyo mafahanta carruurta la siina, waxaas oo dhan in laga ilaaliyo. Oo laakiin cuntada ku badan tahay calciumta iyo waxyaabaha qaarkood oo nutrienta ama vitaminada ay isticmaalaan. Mararka qaarkood qorax ayaa loo baahan yahay inuu qofka baniaadamka jirkiisa ay gaarto si vitamin D-gii maqaarka ku jira uu dhiiga uu galo.
Okay, daawadayaal, waad maqlayseen caawayto wacyigelintu idi siiyey Doctor Abshir Cabdalla Mansuur oo ah dhakhtar qalitaanka ah, surgeryga ah, ahna dhakhtar cudurada guud ah. Doctoorkana waad la soo xiriiri kartaan oo ka howlgalo Walk-in Clinic oo ku taala northka magaalada London. Waxaana barnaamijka, daawadayaal, fududeeyo Doctor Maxamed Cabdulaahi oo ka howlgala rugta caafimaadka Camden Community oo ku taala Central London, oo ah dhakhtar ku takhasusay uur ku jirta. Waxaana barnaamijka Tala Dhakhtar idiinsoo idiin daadihinaysay anoo magacayga la yiraahdo Ismahaan Cabdiraxmaan Bootaan, Ismahaan Indhaciiro. Dhinaca farsamadana waxaa igala qayb qaatay Shariifow iyo Naasir Yare. Insha Allah arthritisku intaas caawa kuma dhammaan karo, waqti kalena insha Allah dhakhtarku waa ka hadli doonaa qeybta labaad. Waxaan idkaga tegeynaa taqwada Ilaah iyo tubta toosan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.